Ku jooga aan labada meelba.
Maya, laakiin date of birthga geboortedatumkaaga Netherland iyo kan Ingiriiska 1989 miya?
Walaa date of birthkayga kan dhalashada iyo kan aa meesha igu qornaay inay isku mid ahayna uma leeyaani.
Maya, waxaan ka wadaa Holland iyo isku nuuc miya? Isku nuuc maa kuu qoreed? Isku sanad maa kuu qoreed?
Taas ma sheegi Taas ma sheegi karin, no.
He doesn't remember, but other the birth certificate that was found.
I was too little.
Yeah, the birth certificate that was found, it has her parents' name on it. All the information that you would see on a birth certificate.
So Layla waxay sheegayso has been confirmed.
That's documented.
Waa la confirmed because of this birth certificate. Birth certificate cunuga Ingiriiska hadduu ku dhasho, automatically birth certificate la siinaa. But because birth certificate ay haysataa, it doesn't mean inaad citizen tahay straight away.
9444, maasha Allah. Waa socotay Soomaali, maxaad waa mahadsantihiin.
Waxaan hayaa aniga sagaal, aniga waxaan hayaa 9460. 460 waa gudbaan, waa kaa sarreeya nambarkaa haysato iyo 60. 500 aa hadda gelaynaa.
Yeah, petitionkaas 19,000 gaarsiiya. Thank you.
Iyo 61. Qof kastow WhatsApp ku share garay, WhatsApp ku share garay. Qof kastoo WhatsAppka taqaano ku share garay. Xitaa haddaa saxiixday oo emailadu kaa dhammaadeen, dadka aad taqaano u share garay ee ku dhan noo saxiix. Qof kastoo qof uu yaqaana soo ma 7000 oo qofaan nahay, qofba qof buu yaqaanaa.
Petitionka muxuu taraa uu qof dhahay? Petitionka dadka maarkino xafiisyada fadhiyo iyo dadka dowladaha iyo safaaradaha wuxuu tusinaa Leyla ma ujeedaa in ay support network weyn ay haysato. The general public is interested in helping Layla. The more people are saxiixan, the more forward uu u soconayo caseka Layla, waana lagu khasbaa governmentka inay wax sameeyaan, because anaka dadweynihii oo hadlowna oo dhahona hala caawiyo Laylo. So wax badan uu qabanaa.
May waa ka holidays Masaakiin holidays oo taqaana waa iska ooyin markay kiiska arkeen ooyin.
Wax lagana xaweetaa miskiinta Leyla, wax badanna way soo martay, laakiin hadda waa joognaa maanta inaan caawino oo kusoo celino meeshii oo Leyla matana west home for her. Soomaaliya meesha loo geeyay Leyla home uma aha.
Meesha lii diiday inaa joogo oo xaasadnimo liiga musaafuriye.
Leyla
Ha, aniga adigoo tuluur aan ku gelaynaa sawir marka oo adresskaaga Winslow uu sax yahay in la tago waa marka lagu keeno oon ood booqanayso.
Insha Allah.
Horta iskuulkaaga moogtahay adreska hore waa laga soo raray.
Sax.
Iskuul cusub new aa la furay. Meeshii hore tigi jirta waa soo arkay, ma aha hadda meel cusub waa magaciyo wataa, laakiin meel cusub waa hadda. 900, 947, 978, 978, 978, haye, 978, haye.
Dadaa waxay soo dhooyaan, where is the petition? U sharax balo.
Petitionka Fawsiyo madaxeeda ku dhifo, ayaan ku dhifo, Amal ku dhifo, tiimka halkaan saaran oo dhan haddaa ku dhifato waxaa helaysaa ha 900 900, 9480.
Saacid, waxaa ku dhahdaa Leyla iska xirdhe WhatsAppka, koolalka iska xirdhe, qadka idinka culuslaanaya haddii kale.
WhatsAppka hamar xir.
Maya, caadi hadda waa iska gabagabaynaa, gabagabo waay.
Ah, okay.
Alright, ma fahansaninba.
Meesha laga xirayo dadaabna soo noos.
Ah, iska dhaaf, may hadda waxba ka falin, iska dhaaf, waxba laga hadlay maya. Haye, petitionka hala saxiixo. Hadda 500 waxaa nooga dhiman 15 qof aa nooga dhiman 500, 9500 noqone.
We almost there.
500 bisa noo harayso.
Almost waa taaganahay meesha.
Maasha Allah. Daahir, waxaan ku darsan karaa ana hal mar.
Haa.
Horta asxaabta waa idin wada salaamay. Intiina badan horta change.org ama petition waxa la dhaho waad fahansantihiin, laakiin intiina badan haddana it seems like inaydan fahansaneyn petition. Horta websitekeena aanu isticmaalayno, change.org, waa certified website, waa verified website, waana government, waa organization website uu leeyahay weeyaan. Intaasoo sano ayuu furnaa, waana way ay dadka mataqaanaa qof walba adduun weynaha joogo case ama wax markay dhacdo aydan mataqaan ama aysan qofka cadaalad helin.
Ama laga soo horjeedo wixii ku dhacay. Waa way ay dadka adduunweynaha joogo iskugu wada yimaadaan, ay vote wada sameeyaan. Ma fahanteen? Marka petitionka waxaa jirta high profile cases oo aada u badan ood newska ka maqasheen oo petitionka awgeed wax looga qabtay. Okay, casekii hadda ugu dambeeyey mar walbana waan sheegayay, because haddaan caseska kala sheego, dadkeena Soomaalida inta badan dee crime TV iyo waxaa ma daawadaan, ee dadkan sheegi doona ma fahmayaan. Laakiin high profile tiro badan ayuu caawiyey, high profile tiro badan ayuu caawiyey. George Floyd waad xasuusataan keiskiisa inta laga tegay asigoo loo jeeda oo cad tahay, lagana gardarnaa, dilkiisana uu askari u geystay. Waa shib waa tii laga yiri. Gabar yaroo 15 jira ayaa petitionka maanta aan u bilownay ee Leyla ayay bilowday. Petitionkaasi within couple of days 1 million signatures ayay heshay. Waxay noqotay keiskii ninkii askariga ah in indhahana lagu shito, maxkamadna la keeno. Maanta ninkaas waa xiran yahay, George Floydna wuu helay cadaalad. Ma fahmaysaa? Marka waa a way of communication. Adduunka dadka jooga wax ay isku wada raacaan waa petitionkaasi weeyaan. Waxaa loo baahan yahay your first name, your last name, your email. Follow the linka. Waanad follow garaynaysaa. Wixii ku joojiya waad akhrinaysaa, kadib waad ka jawaabaysaa. It's not very difficult. Petitionka markaad saxiixdid, emailkii aad gelisid ku taabo, fiiri. Lacala dadka wuu usoo dhacaa, dadna uma soo dhaco, waayo systemka waad ogtihiin, dadka qaar robot buu u maleeyaa. Qofka uu ka shakiyo waxay noqonaysaa emailkiisa inuu galo, uu confirm dhaho. Waxaad confirm garaynaysaa inaad tahay qof nool oo socdo, aadan ahayn robot. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan aniga hubaa qof walba halkan jooga, hooyo walba more than one email inay leedahay. Three, four, five email ayaan some of us leenahay. Petitionka aan maanta rabno inaan 10,000 gaarsiino, 30,000 waa gaarsiin karnaa. Qof walbaba emailkiisa koowaad, kiisa labaad iyo kiisa saddexaad hadduu kasoo saxiixo, stepskana follow gareeyo, it's not difficult. Wax ma aha u baahan maskax iyo it's not difficult at all. Follow the steps laidinkugu soo celcelinayo. Linkiga kulligeen way noo taalaa pagekeena, click it. Lacala ha taasaan ku daro, linkiga toos inta badan way idiin geynaysaa pageka. Haddii idiin geen weydo, markii aad open taabatid meesha cas, hadduu ku dhihi waayo copy link, ma furi karo pageka, taabo meeshu ku leeyahay copy, qoraalka madowga taabo, copy link buu kuu sameynayaa. Kabacdi Google tab taago, meesha kore dhab kusii paste. Waxaa kuusoo baxaya automatically pageka Leyla. Isla markaasaytana you gonna do the same steps. Magacaagaad gelinaysaa, last name. Ta labaad, magacaaga runta haddaad gelisid, nacam, I'm sorry, wax meeshaan laysdabagalayo iyo la dabagalayo ma jirto. Intaasoo malaayiin oo petition ayaa website kaasi ku jira, intaasoo malaayiin oo qof ayaa daily saxiixda. Waa way aad ku tusaysid voicekaaga intaasoo qof oo intaasoo kale magaalo joogta. All of us waxaanu ka doodaynaa ama aana dhibaysa cadaalad darada ay gabadhaasita Leyla heshay. Waxay ka caawinaysaa in ay dowladaha iyo hay-adaha aynu la xidhiidhayno. Hadda websiteka change.org markaad saxiixdid, haddaad rabtid dib ugu noqda, waxaad akhrisan kartaa storyga according to Leila, word for word. Waxa ay Leila anaga noo sheegtay ayaa ku qoran, story historygeedii oo dhan ayaa ku jira. Maxay ka caawinaysaa? Inta storyga la bilaabin, hay-adaha la rabo attention inayna siiso ayaa mid walbaba ku qoran meesha. Waxay inkastoo hay-adaha inta badan ay ka warqabto maanta Leyla, kheerana hala sii, Ilaahay ha siiya gabdhahaasito garabkeeda taagnaa, laakiin still we need support. Ma fahmaysaa? Petitionka numberka mar hadduu bato, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 gaaro, xataa waxaa noqonaysa qasab in ay mataqaan news media outletka ay soo qaataan storyganeeta, because waa story intaasoo kunoo qof ay adduun weynaha joogto ka attention siinayso. Marka thank you so much.
Waayahay, hambalyo. 400 wax ka yaraa ka dhiman, 390 qof ayaa ka dhiman 10,000 inaan gaarno. Waxaan haysanaa 9,610, 9,610. Hadda aan gaarna. Marka qof kastoo qof kale u share garay. Waxaa kaloo farxada in lasoo helay shahaadada dhalashada. Haddii shahaadada dhalashada soo helay, wax kastoo easy ha. Surprisekaasna waa idiin haynay.
Waa kaa hawsha ha socota, hala bobsiiyo.
Waxaa kaloo dhiraa 6300 ku joognaa. Bal qolkana share gareeya. Waxaa laga yaabaa dadka nala jooga intooda badan dadkii saxiixa inay yihiin, si dadka kale ay u gaaraan. Qolka share gareeya oo qolka markuu kor u kaco, waxaa laga yaabaa dad cusub oo aan nala joogin inay nagu soo biiraan oo petitionkana ay kor u qaadaan. Marka qolkana shaashadiisa
Petitionka hadda waxba kama dhinnaba.
Waxba kama dhina. 10,300 aa nooga dhiman. 300 oo qofood daqiiqadaa ku gaari karnaa. 6300 aa ku joognaa.
9616, maasha Allah.
9630 ku hayaani.
You sign by going to the link in my bio or any of us.
Iyo 30 iyo 30, 9630.
And then how do you sign? You sign up by going to the link in my bio. That's where the petition is. Fozia's page, Naima, all of us. We have it on our pages. Markii lagu guuleysado kiiskana, update waa la idin soo siina insha Allah. I'll go on the website and I'll update everybody insha Allah. And then email ku idinku soo dhici. Markaan ku guuleysan.
Let's show the people that Layla has a community behind her.
Case-ka.
Inuu dad ka dambeeyo Layla aan tusino dadka. Support inay haysato aan tusino dadka.
Sax. That's right. Hadda 6000 aa daawanaya, 6000 kac soo buuxiya.
Garayso. We're nearly there, guys.
Ayaanay dadka qaar waxay dhahooyaan kaamarada furana tusi sida loo buuxinayo.
Ani camera kale ma haysti, laakiin qofkii haysto.
Daahir aan tusi karo.
Annaga af Soomaali ugu sheegayn, raalli ahaada. Waxaa samaynaysiin gabdhaha meesha saaran oo dhan profilekooda tegaysiin, profilekooda meesha sawirka ka hooseyso linkigaa saaran. Linkigaa markaa ku dhufatid wuxuu toos kuu geynayaa page.
Leylo, waxaa lagaa rabaa emailka, lagaa rabaa emailka inaad soo samaysato caawa kama dambays. Email adiga aa manage garaynayso oo xarfo ka kooban ah soo sameey oo adiga
Insha Allah dhib male.
Ya.
Way soo direen insha Allah. We'll talk about it privately.
Email muhiim waay.
Hadda meequu maraa, Daahir?
Ya.
Meequu maraa hadda?
Hadda wax fiirina sugan marka.
Hal mar sharaxay dhahayaan qof kastoo raba inuu u saxiixo profilkeena ku dhufo aniga iyo gabdhaha meesha saaran iyo Maahir. Kadib waa helaysaa linkiga ku dhufo, meeshaasa kasoo saxiixaysaan. Magacaaga iyo email basuu kaaga baahan yahay.
Sharetaa 10 ku gaartay, shareta 10,000 ay gaartay, laakiin ani nambarka ii saaraya. Dad kala tijaabiya nambarka meeshuu maraya. Ani intaa 800 oo ii taagan yahay, hal maruu boodi doonaa saan qiyaasayo. Laakiin hadda markaan hadlaayay kun iyo dhowr boqol oo qofaa share garaysa hal mar. Waa kaas commentigaas lagu qoraya, commentiga taabo, linkii commentiga taabo. Dadkeena tababar baana lahayn, dhig waa leeyihiin tababarkii ebel ah dhafaraa naga dila dadka. Haye, qof kasta oo noo share garaysa khayr Allah siiyo. Qof kasta oo noo share garaysa walaashayna u hiilisay, bini'aadanimii u hiilisay. Annagu uma joogno issue kale inaan aan galno doodiis. Waxaan u joognaa inaan focuska saarno inay Leylo timaado Holland ama UK, Netherland ama UK, Leylo kasoo degto. Markaas waa kadib sheeko. Gabadhii oo Nairobi joogto wax kale ka sheekaysana muhiim ma ah. Marka adoon qiiroon, adoon emotional noqon, hiili codkaaga si ha labo qof kasta oo sameeyey petitionka, laba qof oo saddex qof aa kale iska dhigi kartaa. Saddex email, emailka cunugaaga, emailkaaga waxaa ku qoraysaa dhag dhag dhag. Haddaad tihiin gabdhaha iyo wiilasha aana si fiican ugu fiicnayn internetka, ilmihiina say wallaahiga u yeerta, kaalay, waxaad dhahaysaa ii samey waxaan ila hagaaji. Caawa habeen shaqo.
8,831 buu marayaa, 8,831.
900 ku socdaa.
37, 37. 9,000 waxba ka badna marka.
Wuu socdaa, wuu socdaa. It's going, and inshallah we'll reach 10,000 within the next couple of minutes.
War haddaa caawa kali 10,000 gaarsiisaa xitaa waa farxad. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Daahir, intaas ka badan ayaa tiimkaagana gaarsiin karaan, because waxaan xasuustaa maalintii dhaweyd anagoo iska 500, 600 meelahaas marayna ayaan haddana waxaan arkay asigoo 5000 maraya. Marka waxaan ogahay one minute inaad intaa inka badan ugu gaarsiin kartaan siibata tiimka Daahir. Thank you.
Leyla, muudka ka bax, la hadal dadka inay maadaama Daahir mashquulaayo inaa ka codsatid inay warqada kuu saxiixaan.